Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farmaajo oo shirkaasi ka maqan iyo Rooble oo shir guddoominaya shirkaasi. Maxay arrintan ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaa daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonaa. Muxuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka yidhi shirkan maanta ka furmay Muqdisho? Dagaal culus oo ka qarxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, khasaaraha uu dagaalkaasi reebay ayaa dhegaystayaal daawan doontaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo fariin culus u dirtay ra-iisul wasaare Rooble, maxay tahay fariintaasi? Waa qodob kale aan idinkugu soo bandhigi doono qodobada ku jira barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawada muuqaalkan lagrey oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale subscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladaana halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana inagula wadaag aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo dhaawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, gaar ahaana teendhada Afisyooni. Waxaa goordhow si rasmi ah uga furmay shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrimaha shirkana diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah dhammaystirka heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo xalinta khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ee 2021. Sidoo kale shirka ayaa bilowday isaga oo uu ka maqan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo hore qayb uga ahaa wadahadaladii fashilmay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Waa mid isha lagu wada hayo waxaa ka soo bixi doona shirkani oo xal loogu raadinayo doorashooyinka dalka oo ay isku khilaafeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ka hor furitaanka shirka waxay hogaamiyaasha Soomaalida ay yeesheen kulamo hor u dhac u ah shirkan oo markaasi looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Si kastaba wuxuu shirkan ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo ay Soomaaliya ku jirto marxalad adag oo ka dhalatay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka 2021. Madaxweyneyaasha inta ugu badan ee maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana lagu madlanaa inuu furmo maalinimada Khamiista, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inuu u baaqday arrimo farsamo, maadaama inta ugu badan maamul goboleedyada aysan wakhtigii loogu talagalay maan magaalada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee ka socda dhanka iyo maamul goboleedyada ee soo gaara magaalada Muqdisho, isagoona yimid maalinnimadii Arbacada gelinkii dambe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahaa shaqsigii labaad ee soo gaara Muqdisho, isagoona yimid maalinnimadii Khamiista. Waxaana isla maalinimadaasi soo gaaray magaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib waxaa magaalada soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo maanta gelinkii horeba uu soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen magaalada Muqdisho. Waxaa durbadiiba furmay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo lagu wada maalinnimadii Khamiista inuu si rasmi ah u furmo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana si wanaagsan oo galgacayl ay ku dheehan tahay loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu kasoo degay diyaaradii kasoo qaaday Jowhar. Dhinaca kalena daawadayaal, isla wararka shirkan ku gadaaman ayaanu ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bogaadiyey wadahadallada doorashooyinka ee ka bilaabanaya gudaha magaalada Muqdisho, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uu ku soo aadayo xilli xasaasi ah, isaga oo u tilmaamay in wadahadalladan ay muhiim u yihiin ka gudubka xaaladda adag ee kala guurka ee haatan dalka uu ku jiro. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Inay gaaraan heshiis dhammaystiran si ay dalka uga dhacdo doorasho xur iyo xalaala. Shirka maanta ayaa muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka xaaladda kala guurka ah, si heshiis dhammaystiran ay u gaaraan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kusoo qoray bartiisa Twitterka. Shirka arrimaha doorashooyinka oo ka dhacaya teendhada Afisyooni islamarkaasina maanta ka furmay ayaa waxaa lagu wadaa inay ka soo baxaan qodobo midho dhala oo shacabka u cuntami kara, islamarkaasina dalka u jihayn kara doorasho xur iyo xalaal ah oo liisla wada ogol yahay, dalkana ka badbaadin kara qas iyo foodo siyaasadeed oo ay kiciyaan dhinacyada siyaasadda isku haya. Shirkan ayaana waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyaasha shanta maamul goboleed ee ka jira dalka. Walow shirkan furitaankiisa aanan lagu arag madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirweynahan uu ku soo aadaya xilli xasaasiya ayaa markaasi lagu wadaa in laga soo saaro go'aano culus oo lagu jiheynayo doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021, si looga gudbo marxaladda adag iyo xaaladda kala guurka ee haatan ku jirta Soomaaliya. Beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale isha ku wada haya natiijada ka soo baxda shirkan oo si aad ah loogu bogaadiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Soomaaliya ayaa waxaa ku daba dheeraaday ka gudubka marxaladda adag ee kala guurka ah, waxaana dhammaaday mudaxileedkii dowladda dhexe, iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin hanaanka lagu wajahayo doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2021. Dhinaca kale, daawadayaal, xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida ee ka qaybgalaysa shirkan islamarkaasina uga furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay dhammaystiraan heshiiska doorasho ee 17-dii Sebtembar. Qoraal kooban oo xafiiska ka soo baxay ayaa sidoo kale fariin loogu diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wadahadalladaasi hogaaminaya, iyadoo la sheegay inuu haysto taageerada buuxda ee dowladda Maraykanka. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa inay ka faa'iidaystaan fursaddan si ay iminka u dhammaystiraan heshiis doorasho oo u wanaagsan shacabkooda iyo dalkooda. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu haystaa taageeradeena buuxda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Qoraalkan Maraykanka ka soo baxay ayaa daba socda qoraalkii maalin ka hor ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ee madaxda Soomaaliya looga digay inay lumiyaan fursaddan. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay u arkaan shir madaxeedka soo socda ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu yahay fursad muhiim ah oo ay waajib tahay inaan la lumin si loo horumariyo nabadda iyo amniga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal dhowaan ka soo baxay beesha caalamka. Shirkan ayaa waxa uu shirarkii hore uga duwan yahay iyadoo uu shirka uu guddoominayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, meeshan uu ka baxay ama ay ka baxdayba hogaamintii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu la saaray eedda ah in shirkii teendhada Afisyoone dhowaan lagu soo gabagabeeyey inuu isagu lahaa. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya inaad like saarto muuqaalka si uu saaxiibo fara badan u gaaro, sidoo kale subscribe ay noo saartay janalka oo furata gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal dib uga qarxay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo haatan ka socda xaafadda Muuri ee degmadaasi. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha maamulka degmada Mudane Maxamed Sidow iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa dhinaca arrimaha bulshada Axmed Khayr, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka ku sugan. Labada mas-uul ayaa waxaa horey uga dhexeeya khilaafa dhinaca maamulka, kaas oo ugu dambeyn sababay dagaalka maanta ka qarxay Walaweyn. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in iska hor imaadkani uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba iyo ciidamadii dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, mana jiro oo weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadana dagaalkan iyo khasaaraha uu geystay. Sidoo kale waxaa bilowday dadaalo nabadeed oo lagu joojinayo xabadda ka bilaabatay Walaweyn, kuwaasi oo ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka. Walaweyn ayaa waxaa kusoo laalaabtay khilaafka dhinaca maamulka, Waxaana horey uga dhacay dagaal beeleedyo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag aragtidaada ku wajahan shirka Muqdisho ka furmay iyo waxyaabaha ka soo bixi kara. Miyay noqon karaan qodobo qanci kara bulshada Soomaaliyeed oo dalka u jihayn kara doorasho liisla ogol yahay? Sidoo kale daawada, subscribe inoo saar janalkeena oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada aan halkaan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan barnaamij la mid intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.